Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta lagu soo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo boqotay inaad subscribe ii saartid. Videogan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadii familigeeda la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo ceesh iyo suugo oo digaag ka sameysan. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa digaaga inaan xawaajiin mariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib digaaga oo steak ah. Marka hore maxaan rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo filfil iyo hal qaado yar oo paprika. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa laba qaado caano garoor ama plain yogurt. Kadib maxaan rabaa digaag inaan intan mariyo. Kadib waan daboolayaa, filinjeerka ayaan rabaa inaan geliyo ilaa iyo hal sac. Asxaabay, markana digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubaa xoogoo saliid ah. Kadib markay kululaato digaaga ayaan kusoo ridayaa. Digaaga marka hore maxaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo, kadib dabka ayaan ka saarayaa. Asxaabay, kadib markana wax yar oo saliid ayaan kusoo kordhinayaa. Kadib maxaan rabaa barbarooni aan soo jarjaray inaan isagana shiilo ilaa iyo 30 second. Kadib dabka ayaan ka qaadaya. Barbarooniga markaan diyaar waaye digsi ayaan ka bixinayaa. Kadib haddana saliid yar ayaan kusoo kordhinayaa. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo xawaaji dhuudhuub ah iyo qorfe iyo caleenta bay leaf. Intan ayaa marka shiilaya ilaa iyo 30 second. Kadib maxaan ku darayaa hal xaba basal weyn aan si yaryar usoo jarjara. Asxaabay, markana waan daboolayaa, waxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markan diyaar waaye way soo bislaatay. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar toon iyo nus qaado yar sanjabiil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji burbuur ah iyo hal qaado yar xawaaji dhudhub ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar paprika. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo huruud ah. Kadib xawaaji ayaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro laba xabo yaanyo aan birta karad kusoo hoole. Kadib maxaa kaloon ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo 4 qaybood, qayb ka mid ah oo caana garoor ah ama plain yogurt. Kadib intan ayaan marka hore si fiican u walaaqayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana digsi waan usoo labtay. Kadib marka hore maxaan rabaa inaan ku daro cusba. Cusbada markaan ku daro kadib hilib digaaga marka hore shiila ayaan kusoo ridayaa.
Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 2 qaado oo yaanyada ketchupka ah ama tomato sauce. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri biyo ah. Biyaha markaan ku daro kadib waan daboolayaa. Markaan daboolo kadib maxaan rabaa dab gaaban inaan ku kariyo ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabta sharafta badan, 10 daqiiqo kadib waan usoo laabtay digsiga. Kadib markan maxaan ku darayaa barbarooniga marka hore shiile iyo koobka rubiciisi oo caano qumbe. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro cusbo. Cusbada markaan ku daro kadib waan daboolayaa. Haddana maxaan rabaa inaan kariyo dab gaaban aan ku kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yarafkeedii hore oo xawaaji isku dardar ah ama garam masala. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire iyo kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib markan maxaan karinayaa ilaa 1 daqiiqo. Kadib suugadeeni markan sidan ayay diyaar ku tahay, dabka ayaan ka saarayaa. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan rabaa ceeshka inaan kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib marka hore maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar iyo nuskeedii oo lebete ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado sokor ah iyo 1 qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaa kaloon ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo baking powder ah. Marka hore maxaan rabaa intaan qalalan inaan si fiican iskugu daro. Kadib maxaan ku darayaa 5 qaado oo saliid ah. Asxaabay, saliidda kadib maxaan rabaa inaan ku daro koobka 3 qayb marka loo qaybiyo qayb ka mid ah oo plain yogurt ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku qaso caano qandac ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana burka ayaa aad iga jilcay. Kadib bur yar ayaan ku darayaa. Si fiican ayaan rabaa inaan u xasho ilaa iyo 7 daqiiqo. Kadib markaan xasho kadib maxaan rabaa saliid yar inaan kor ka mariyo. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 1 sac. Asxaabay, 1 sac kadib waan usoo laabtay ceeshka. Markana wuu soo qamiire. Kadib markan waan jarjarayaa, waan kuskusayaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Dhammaantood sidan ayaan u kuskuusay. Kadib markan maxaan soo qaadanayaa hal kuus bur ayaan ku fidinayaa. Si dhexdhexaad ayaan rabaa inaan u fidiyo. Dhinac kale dabkana birta ayaa iisii saaran. Markaan fidiyo hore ayaan ka dubayaa. Ceeshka maxaa fiican inaad ku karisid dab dhexdhexaad ah. Maxaan rabaa inaan kariyo saliid la'aan.
Asxaabay, ceeshka dhammaantooda markaa waan dube. Dhinaca kale meeshan maxaan ku haystaa, baaquligan maxaan ku haystaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo qaadada yarafkeedii hore oo toon ah. Kadib intan ayaa marka hore isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro Blue Band aan soo dhalaaliyay ama butter. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan kor ka mariyo ceeshka. Ugu dambeyntii cashadeena sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa ceesh aada u fudud, aada u macaan badan iyo suugo digaag oo dhadhan leh, aada u fudud. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allahu barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaray inaa like sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.